Tiir baa naga baxay tusaale mudnaa, gob baa naga tegay tudhaalo badnaa, tog baa naga gudhay tashigu ku xidhnaa.
Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waa Masjidka Salaam ee xaafadda South C ee magaalada Nairobi. Waxaa goor dhoweyd salaada jinaasada lagula tukaday Allah u naxariistee Hodan Cabdiraxmaan Barqadle oo shalay shir gaari ku geeriyootay inta u dhaxaysa Nairobi iyo Gaarisa. Geerida Hodan dad badan ayaa ka naxay kana gilgishay. Masjidka Salaam maanta dadweynaha ayaa soo buuxdhaafiyey, wadooyinka ayaana gebi ahaanba galay jaam. Rag iyo dumarba maanta qalbiyada ayay ka ilmeynayaan. Allah u naxariistee Hodan ayaa waxay ahayd gabar adduunka aada looga jecel. Sida adduunka looga jeclaa ayaan Ilaahay u weydiineynaa in aakharana looga jeclaado. Ugu dambeyntii Hodan waxaa maanta loo gelbiyey gurigeedii dhabta ahaa, waxaana caawa oo Jimco ah ay u hooyanaysaa qabrigeedii 2da mitir ahaa eena wada sugayay dhammaanteen. Allah u nuuriyo. Walaal adna u ducee. Muuqaalka hadduu kusoo gaarana share garee si walaalo kale ay ugu duceeyaan. Innaa lillaah wa innaa ilaahi raajicuun.